Xarunta ganacsiga ee Boodhle Supermarket oo lagu sameeyey dib u habayn iyo sidoo kale ballaarin ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay Daljir. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey xaruntani ganacsi mulkiilaha xaruntani, mudane Cabdiraxmaan Aadan Cilmi Boodhle.
Waxaanu joognaa furitaanka Boodhle Supermarket branch 2 oo ku yaala magaalada Burco. Sida runtiia waxaan u sheegaynaa macaamiishayada sharafta leh ee muddada dheer xidhiidhka la lahayd Boodhle Business Group, oo laba meheradood oo ka mid a ganacsigaasi uu ku yaalo magaalada Burco, xarun ka midna ay ku taalla Hargeysa, in maanta Burco loo weyneeyey xaruntii Boodhle Supermarket, islamarkaana macaamiisha sharafta leh loo keenay adeegyo badan oo ay ka mid yihiin elektronigii, oo sida runtii aanu soo kordhinay shirkad cusub oo elektroniga soo saarta oo la dhaho Dio. Runtii elektronigaasi waxa uu kaga duwan yahay oo ah tallaagadaha iyo qasaaladaha. Tallaagadaha iyo qasaaladii hore ee aanu iibin jirnay may lahayn guarantee ama warranty, laakiin sida runtiia tan waxay leedahay hal sano oo guarantee ah, oo qofku marka uu naga iibsado hal sano ayaa la siinayaa. Haddii ay ka soo xumaato, insha Allahu tacaala waa laga bedelaya. Sidoo kale Boodhle Supermarket waxa uu macaamiisha sharafta lagu soo kordhiyey in gebi ahaanba moobilada iyo elektroniga qiimo jaban loogu sameeyo qofka, qaar tayalena loo keenay. Sidoo kale gebi ahaanba adeegii supermarketka uu ka heli doono noocuu yahayba Boodhle Supermarket. Sidoo kale shaqaalaha Boodhle Supermarket waxa ay yihiin shaqaalo jajaban oo u heelan raaligelinta macaamiisha. Sidaa ayaanu ku soo dhoweynaa macaamiisheeda sharafta leh meel kasta oo ay joogaan.
Ugu dambeyntii xaruntani ganacsi ee Boodhle Supermarket ayaa waxaa xadhigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay Daljir.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam. Waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa ama xadhigjar ku samaynaynaa Boodhle Supermarket oo meeshii labaad ka furay Burco, halkaasoo quruxdii magaalada iyo bilicdeedii iyo qalabkii tayada lahaa elektronig ahaa, hadday tahay tallaajadaha iyo hadday tahay mataqaana khasaaladaaba, say inoo sheegeenna ah mataqaana one year guarantee-na lagu qaadanayo, oo guri walba dee markaa bahashii ka xumaan jirtay ee mataqaana la odhan jiray maantana inaga qaaday, markaa qosqolkujabka ahayd ay inoo soo bedeleen oo inoo keeneen baala guarantee-na. Haween waa bilic u soo kordhay magaalada, waa tayo u soo kordhay magaaladan iyo gobolkan, waa muuqaal fiican oo u soo kordhay magaaladan. Dhallinyarada ku howlan ee wax soo saarka ama mataqaana u soo kordhinaysa magaalada, mataqaana wax soo saarka aadka u fiicanna, waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo laab furan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto meeshii najaxda ee horumarta ee dadkeeda iyo dalkeedaba u anfacda, ee mataqaanaa dadkaa dhallinyarada sameeyena ay mataqaanaa wax ka helaan, magaaladuna ay ka hesho mataqaana wax taya leh. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku ducaynaynaa bogcad barakaysan Allah inuu ka dhigo, bogcad laga najaxa inuu Ilaahay ka dhigo, bogcad meel weyn gaadha oo mataqaana ganacsigooda intaa maanta ay maryaan kasii ballaadha Allah ka dhigo. Aad iyo aad baanu soo dhaweynayna gobol ahaan.
Xaruntani ganacsi ayaa iyadu ku taalla dhinaca waqooyi ee saldhigga dhexe ee magaalada Burco, kuwaasoo shaqaalaha Boodhle Supermarketna ay diyaar ugu yihiin raaligelinta macaamiishooda.